Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday inuu si deg deg ah u caddeeyo musuq maasuqii la sheegay inuu ka dhex dhacay ciidamada Danab ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyada. Guddiga difaaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen warbixin dheer, ayagoona wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ka dalbaday inuu caddeeyo musuq maasuqii la sheegay inuu ka dhex dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka kumaandooska ee Danaba. Guddiga difaaca baarlamaanka ayaana wasaaradda gaashaandhigga ka dalbaday inay soo caddeeyaan musuq maasuqa hareeyey raashinkii la sii jiray ciidamada xoogga dalka ee Danaba. Waraaqda ka soo baxday guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxay u qorneen sida tan: Guddiga difaaca oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan dastuurka kumeelgaarka ee qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad iyo xeer hoosaadka golaha shacabka qodobkiisa 34aad, kuna saabsan ayaa la yidhaahday korjoogteynta iyo weliba la xisaabtanka wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka. Guddiga oo gudanaya ayaa la yidhaahday waajibaadkiisa, guddiga oo ka duulaya war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga oo ku taariikhsnay 25-ka bisha afraad sanadka 2024-ka, ujeedkiisuna ahay qirashada musuq maasuq lagula kacay garaamkii la sii jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib ayaa la yidhaahday markii guddigu ou yaqiinsaday in dhacdadaasi ay tahay ayaan darro aan ku dhacday ciidankii difaacayay gobonnimada iyo weliba karaamada qaranka, dagaalka xoogganna kula jiray kooxda ururka Al-Shabaab, la musuq maasuqay loona maamulay ayaa la yidhaahday si baalmarsan nidaamka iyo weliba hayaanka dowladnimada, taasina dhabarjab iyo niyad xumo ay ku tahay wiilasha iyo weliba gabdhaha dhiigooda u hurayay difaaca dalka Soomaaliya. Haddaba guddigu waxa ay halkani ay ku soo gudbinayaan su'aalo la xiriira dhacdadan saameynta ku yeelata qaranka, waxaana lagu sugayaa in muddo 7 cisho ah ay uga soo jawaabaan qoraalkeena ayaa lagu yidhaahday warka ka soo baxay guddiga difaaca ee baarlamaanka. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay ka fikirayso inay guud ahaanba ay joojiso garaamkii ay sii jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo ay tababarto dowladda Maraykanku. Warkan ka soo baxay guddiga difaaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa uu ku soo aadaya ka gadaal markii wasaaradda gaashaandhigu ay faafisay warbixin ay ku sheegtay in la musuq maasuqay garaamkii la sii jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo ay tababarto dowladda Maraykanka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?